Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa maanta soo gaadhay dalka Suudaan kadib markii duulimaad aan joogsi lahayn uu kaga soo kicitimay dalka Israa'iil, isagoo sheegay inuu yahay duulimaadkiisii ugu horreeyay toos. Maraykanka ayaa ku jiray tallaabooyin dib loogu soo celinayo xidhiidhka kala dhexeeyay Suudaan kadib markii bishii Abriil ee sanadkii 2019 xukunka laga eriyay hogaamiyihii dalkaasi Cumar Xasan al Bashiir, iyada oo wada dadaalo Suudaan looga saarayo liiska dalalka ay Washington u aragto inay taageero u fidiso argagixisada. Mar la weydiiyey haddii lagu dhawaaqi doono tallaabooyin cusub sida in Suudaan ay caadi ka dhigto xidhiidhkeeda Israa'iil ama in Maraykanku ka qaado cunuqabataynta saaran Suudaan, ayuu sarkaal Maraykan oo safarka ku wehelinayay Pompeo waxa uu kaga jawaabay: "Waa macquul in taariikh dheeri la sameeyo." Sarkaalka ayaa sheegay inay Suudaan soo bandhigtay duulimaad toos ah iyada oo meesha ka saartay shuruudihii ahaa in duulimaadka noocan oo kale ah uu ku soo hakado meel kale. Bishii February, madaxa golaha xukunka haya ayaa dalka Uganda kula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, laakiin waxa uu shaki geliyey arrin kasta oo degdeg ah oo la xidhiidha sidii labada dal caadi loogu soo celin lahaa. Suudaan ayaa 19-kii bisha Agosto ku dhawaaqday inay shaqadii ka caydhisay afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii uu ugu yeedhay go'aankii ay Imaaraadka Carabtu ku noqdeen wadankii saddexaad ee Carbeed ee caadiyeeya xidhiidhka Israa'iil tallaabo geesinimo leh. Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.